Warbaahinta dunida ayaa siyaabo kala duwan waxay uga qoreysa xogta diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo shalay gelinkii dambe ku dhacday meel u dhow deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ka taliyo. Diyaaraddan oo Qaramada Midoobey leedahay lana socdeen saraakiil Soomaaliya ajaaniba ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan waxa ay siday markii ay degaysay. Wargeys ka soo baxa dalka Hindiya oo la yidhahdo The Times of India ayaa maanta qoray in diyaaraddu ay waday hub loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug. Wargeysku waxa uu sheegay xogta inuu kasoo xigtay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay oo aqoonsiyadooda la qariyey. Warbaahinta reer galbeedka qaarkood ayaa iyana soo xiganaya saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxa iyana ay sheegeen in diyaaraddu ay siday daawooyin loogu talagalay ciidamada dowladdu, qorshuhuna uu ahaa in ay dhaawacyo soo qaado. Waxaan ilaa hadda aan la ogeyn wadamada ay u dhasheen ajaanibta diyaaraddan la socday. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in weli xogta diyaaraddan ay baaris ku wado, hase ahaatee waxay xaqiijisay in diyaaraddu ay degtay kadib markii cilada ay ku timid. Diyaaradaha noocan oo kale ah oo Qaramada Midoobey leeyihiin ayaa furimaha dagaalka ee dalka geeya sahayda ciidamada, waxaana ay magaalada Muqdisho usoo qaadaan dhaawacyada iyo meydadka askarta Soomaalida. Ururka Al-Shabaab oo maamulo deegaanka diyaaradani ku degtay weli kamaysan hadlin dhacdadan. Hase ahaatee warar aanu helayno ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay diyaaradda dabqabad siiyeen oo ay gubeen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.